Maamulka Madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanka ayaa warbixin ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil siisay u gudbiyey aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Warbixintan oo warbaahinta caalamiga ee dunidu falanqayn laxaadle ku samaysay ayaa meelaha sida gaarka loogu xusay waxaa ka mid ah nabadgelyada, dhismaha ciidamada, tababarada ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida dumarka ka midka laamaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray faa'iidada Somaliland ugu jirta aqoonsiga Israa'iil marka ay noqoto dhinaca amniga iyo kor u qaadista tababarada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Somaliland, kuwa sirta ama sirdoonka, kuwaas oo dhowaan warbaahinta gudaha iyo dibadduba tabiyeen in qaarkood lagu soo tababaray magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, kadibna dib ugu soo laabtay Hargeysa maalmo ka hor xuska 35 guurada madaxbannaanida Somaliland oo lagu qabtay dalka oo dhan 18-kii bishii dhammaatay ee Mey. Sidaasi oo ay tahay, warbaahinta Middle East Eye oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan wadamada Bariga Dhexe ayaa isagoo soo xiganaya ilo wareedyo qarsoodiya wuxuu baahiyey xog sheegaysa in madaxweynaha Somaliland uu ka hor aqoonsiga Israa'iil uu socdaal aan la shaacin ku tegay Israa'iil, islamarkaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo David Barnea oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaana Mossad. Middle East Eye oo soo gudbinaya xogta cusub ee ah in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la kulmay agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa qoray: Israa'iil ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada madax banaanida Somaliland 26-kii Disembar sanadkii hore 2025, ayuu sheegay Middle East Eye. Waxaanu intaasi ku daray: bil ka hor aqoonsiga, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si qarsoodi ah u booqday Israa'iil, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madax kale oo sarsare, sida laga soo xigtay ilo wareedyo. Mas-uuliyiinta kale oo wakhtigaa la kulmay madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad David Barnea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kuwaasoo islamarkiiba booqasho ku tegay Somaliland kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah aqoonsatay madax banaanida ay Somaliland hore uga qaadatay boqortooyada Ingiriiska, ayuu sheegay wargeyska Middle East Eye oo warbaahinta Jamhuuriyadda soo xigatay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa maanta gaadhi cusub oo ah nooca loo yaqaano hardtopka lagu wareejiyey Suldaan Wabar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ee Somaliland. Gaadhigan ayaa waxaa suldaanka ku wareejiyey madax dhaqameedka beesha Subeer Awal oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn Somaliland. Xafladda lagu wareejiyey gaadhigaasi suldaanka ayaa u dhacday sidan.
Waa ka guddoomay.
Qaaliya weeyi.
Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay.
Maasha Allah ybarik.
Mana aha tii u dambaysay.
Allah ybarik.
Insha Allah way ka sii badan.
Maasha Allah.
Walaalnimo, soo dhoweyn, jacayl, kalgacayl ayaanu kuugu soo dhowaynaynaa oonu kugu ixtiraamaynaa. Hadalku anigu furustu baha uu igu xidhnaa inaan aad u hadlaan jeclaa, laakiin u hadli maayo. Mar kaleynu sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Waxaan odhan karaa dee dowladda ama dowladda Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal, markaa sa hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba inta kale wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso o dhan waan ka hawlgeli doonaa, insha Allah. Mar labaad Haa, mar labaad beesha Habar Awal ama Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhaweysa, u wada yeedho ay yidhaahdeen, si buuxda aad bay mahadsantihiin, ugu mahadsantihiin.
Guulu gaari lahayd.
Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay. Baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco, duco weyn ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Number waxaan ku duceynayaa roob khayr leh oo waasaca, abaaraha ku dhakaxeeya, Roob barakaysan Allah inii siiyo meel kasta oon joognaba, Somaliland meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayrle iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku wardari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkeennu cimri dheer yaran, cimrigoodu u kaabanayo ayaa la moodaa. Dhibaatooyinku markay bateen, markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, barbash bashbash iyo barwaaqo Ilahna siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteen iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Taa waxaan ku yar dari wixii taba ah, taba sho ah ee laga taray, laga hadlay, waan ka tashan doonaa si buuxda, walaalayaal, insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego, waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka odhan jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanayna wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed faatix.